Ciidanka haddaan Daahir Maxamed Cumar waraaqihiisii shaabadda loogu dhuftay oo diyaaradda lala furay la soo celin oo loo keenin, wallaahi ka duudsi qaadan mayno.
Ninkaasi waa ciidanka ninkaa dhaqday, ciidanka halkaa taagan, gaariyaashaa gaashaaman oo aragtid waa ninkii lahaa. Dowladdana waxaannu leennahay madmadow yuusayna gelin xildhibaannadan layska imaanaya meesha jooga. Guddidana waxaannu leennahay nin dalka iyo dadka wax u qaban karaa loo baahan yahay.
Cutubyo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo ayaa guud ahaanba ka goostay, islamarkaasna diiday qorshaha iyo sidoo kale nidaamka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye hogaaminayo, kadib markii ay ka cadhoodeen hanaanka iyo sidoo kale siyaasadda xilligan uu ku hogaaminayo. Beesha Xasan Ugaas oo ka tirsan beelaha Dhulbaante ayaa guud ahaanba hubkeedii iyo ciidamadeedii kala baxday furimaha hore ee Salinta. Sida muuqaaladeedii ka muuqatay hordhaca, beesha ayaa sheegtay guud ahaanba in dulmi iyo duudsi lagu wado tiradii xildhibaan ahaa ayay keensadeen gudaha magaalada Laascaanood. Maamulka dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka dhisaysay Waqooyi Bari ayaad xilligani moodaa in guud ahaanba uu qorshayaal kala duwan iyo sidoo kale fashilo kala duwan la kulmayo, kaasi oo ay diideen guud ahaanba beesha Warsangeli xilliga inay qayb ka noqdaan. Dhanka kale, qeybo ka tirsan beesha Dhulbaante ayaa guud ahaanba xilligani diiday inay maamulkan dhismihiisa qayb ka noqdaan, waxaanay ku tilmaamay inuu yahay qorshayaashan iyo sidoo kale ahdaafta xilligani la doonayo mid lagu kala qaybinayo beesha Harti. Sidoo kale waxay sheegeen qeybo ka tirsan beesha Dhulbaante xilliga inaan iyaga laftarkoodu saamigan ku heshiinaynin. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamanka iyo xildhibaanada qaybsigooda ayaa tan iyo hadda la isku fahmi laayahay. Beesha Reer Hagar oo kasoo jeeda degmada Buuhoodle ayaa guud ahaanba hore ugala baxday ciidamadeedii deegaanada hore ee gobolka Sool. Xilligan mar labaad waxaa guud ahaanba ciidamadeedii kala baxday beesha Xasan Ugaas oo degtay deegaanada Boocame iyo sidoo kale inta u dhaxaysa Nugaal iyo sidoo kale Sool. Waxaanay sheegeen in xilligan beesha Jaamac Siyaasad bursiga ugu badnaa ay ku sameynayso maamulka. Xaaladda xilligani ka taagan ayaga waxay noqonaysaa mid marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa, iyo sidoo kale saami qaybsigoo xilligani aad moodo inuu geed dheer sii fuulayo. Arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya waddo dadaalkii ugu badnaa ee maamulkan ay ku dhisi lahayd, dhaqaalihii ugu tirada badnaan ay ku bixinaysa sidii maamulkan u qabsan lahaa doorasho qof iyo cod ah, isla markaasna halkaasi madaxweyne cusub uu qabsan lahaa ama dib lagu soo celin lahaa Firdhiye. Dhanka kalena maamulka loo gaadhsiin lahaa gobolka Sanaag qaybo ka tirsan Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sool. Ulajeedka dowladda federaalka Soomaaliya leedayaa waxay tahay in hanaanka doorashada qof iyo codka ay Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo xilligan laga qabto goboladaasi, isla markaasna la keeno sanaaduuqda codbixinta. Inkastoo arrintani aan moodin inay ka socon weyda dhankaasi magaalada Muqdisho, haddana dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay ku jirtaa dadaalkii ugu weynaa ee doonaysa arrinta inay ku socodsiiso. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambeysa xaaladdu waxaad moodaysaa inaysi sii bedelayso. Beelaha Dhulbahante ayaa haddaba hubkoodii xilligani kala guranaya, kala shakiga xoogani ku yimi saami qaybsiga siyaasadeed ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan laga yegleelay halkaasi, oo ay sheegeen beelaha Xasan Ugaas, Reer Hagar iyo sidoo kale beelo kale in xilligani guud ahaanba ciidamadoodii hubkooda halkaasi ay kala bixi doonaan. Reer Hagar guud ahaanba waxay kala bixeen ciidamadoodii, waxaanay u dhaqaajiyeen dhankaasi iyo sidoo kale deegaanada Buuhoodle. Xasan Ugaasna xilligan waxay ku hanjabayaan, sida muuqaaladeeda ka muuqatay, inay la bixi doonaan ciidamadooda, isla markaasna ay la tegi doonaan deegaanada ay kasoo jeedaan. Dhanka kale, arrintan ayaa imanaysa xilli maamul goboleedka Puntland ay wadaan gulufkii colaadeed ugu weynaa ay doon inay kusoo qaadaan deegaanada Taleex, Boocame iyo sidoo kale Shaxda, isla markaasna deegaanadaasi ay kula wareegaan, iyadoo tiradii ciidamaha ugu fara badnaan halkaasi kusoo guraya. Maamulka Xasan Ugaas ayaa sheegay deegaanadooda inay u dayaceen salintana u joogeen in maamulkani hal mid noqdo, balse markay arkeen in madaxtooyada nimadii joogay ay khiyaanayaan, xildhibaanadii halkaasi ay geysteenna guud ahaanba lasoo dadafeeyey oo iima loo yeelay, ay xilligani u arkeen in guud ahaanba la doonayo in laga saaro saamiga siyaasadeed ay ku leeyihiin deegaanadani. Xaaladdu waa mid sii adkaanaysa. Ciidamada ayaa xusay sidoo kale in ay dib aanay iyagu ugu laaban magaalada Laascaanood, balse xilligan diyaar u yihiin inay dib ugu laabtaan gudaha magaalada Laascaanood oo xilligan ay ka taagantahay xaaladii ugu adkayd, difaacyo u kala qodan yihiin, sidoo kalena mararka qaarkood rasaaseyn ka dhacdo, sidii habeen horeba ka dhacday in rasaaseyn dhex martay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka ay sababtay dhimashada saddex ruux iyo sidoo kale lix kale oo dhaawaca. Magaalada Laascaanood xilligan waxay wajahaysaa arrintii iyo sidoo kale khatartii ugu badnayd ee halkaasi ka imanaysa. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya xilligan dhankeeda waxay wadaa dadaalkii ugu buuraa ayay doonayso guud ahaanba arrinta inay ku socodsiiso, qorshuhuna uu noqdo mid guud ahaanba halkaasi 100% ka suurtagala. Dowladda Soomaaliya oo fashilo xoogan kala kulmaysa dhankaasi iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee xilligani ka aloosan gudaha magaalada Muqdisho ayaa doonaysa siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha halkaasi ka taagan inay nafi siyaasadeed ka dhigto arrimaha xilligan halkani ka soconaya, iyadoo la ogsoon yahay gudaha magaalada Muqdisho maanta guud ahaanba in la isku fahmi waayey shirkii wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale xubnaha mucaaradka, isla markaasna qodobada la isku fahmi waayey ay ka mid ahaayeen doorasho qof iyo cod ah.
Kabedelka dastuurka iyo sidoo kale qorshe kale oo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya la dooneyso inay xubnaha mucaaradka boqnaha ku jarto. Si kastay noqotoba, maamulkan xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhistay dhankaas iyo sidoo kale inta udhexeysa Puntland iyo Somaliland waa mid xilligan aad moodo inuu ka dhaqaaqi la-yahay dadkii deegaanka, kadib markii ay isku fahmi waayeen qaabka loo qeybsanayo. Beesha Warsangeli oo maamulkani si dadban qayb uga ahayd ayaa guud ahaanba ka baxday kadib markay aragtay caburin xoogan oo lagu wado ergadeeda, qaar xabsiga loo taxaabo, kuwo la jirdilo iyo sidoo kale kuwo ka baxsaday guud ahaanba gudaha magaalada. Dhanka kale, sadbursiga iyo sidoo kale saamiga siyaasadoo intii ugu badnayd laga qaatay beesha Dhulbahanto xilligani doonaysa inay qaadato madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamankana loo ogol yahay beesha Warsangeli, ku-xigeenkana beesha Fiqishaniyo tir ahaan aada u yar, islamarkaasina degta hal tuulo oo ka tirsan gobolka Sool. Si kastay haataba, xaaladdu waxaad moodaysaa marba marka ka dambeysa inay sii adkaanayso, islamarkaasina ay xaaladdu sii noqonayso mid faraha kasii baxaysa. Caasimada maamulkani xilligan halis waxay ugu jirtaa in dagaal xoogani ku dhex maro xubnaha kala duwan ee halkaasi ku sugan, islamarkaasina dagaalku uu noqdo mid ballaaran oo khasaare fara badan keena, maadaama xilligan ciidamadii ugu tirada badnaa ay kasoo laabanayaan furimaha Somaliland ee la wadaagan SSC Khaatumo, islamarkaasina dib ay ugu soo laabanayaan xarunta, kuwaasi oo aad moodeysid xilligan inay magaalada Laascaanood gudaheeda buuxdhaafiyeen tiro ciidamaayo oo baabuurta kala duwan wata, hub kala duduucay iyo sidoo kale gaadiid ciidan oo aada u badan, lana arkayo dhufaysiyo difaacyo ka qodan magaalada gudaheeda. Qodobkaasi daawadeel haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan kala wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland ayaa guud ahaanba mamnuucday lasoo degista gaadiidka buruufka iyo sidoo kale gaadiidka nooca loo yaqaano cabdibilaha ama fayflaha, waxaanay sheegtay hubkan inay arrintani tahay arrin dowladeed, cidna aanay si gaara ula soo degi karin. Qabalada ama cabdibilaha gudaha Somaliland shacabku aada u isticmaali jireen, isla markaasna inta badan kasoo geli jiray baadiyaashii tuulooyinka, iyad xilligan moodaa Somaliland guud ahaan bayna mamnuucday. Qorshahan la garan maayo danta xilligan Somaliland ee la leedahay, balse soo degitaankooda iyo sidoo kale iibintoodaba guud ahaanba xilligan way reebtay, waxaanay ku tilmaamtay arrintan inay tahay mid dowladoo keliya ay samayn karto, inkastoo aanay jirin buruuf shacabku la soo degaan, balse qorsho wuxuu socdaa gaadhiga cabdibilaha ama nooca loo yaqaano fayflaho keliya. Dhanka kale, haddaynu eegno qodobada kale halkan kula wadaagi doono, waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Master Maxamed Kaahin oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in arrimaha warbaahinta ka socotay iyo sidoo kale baraha bulshada ku saabsan xisbiga Kulmiye cidna aanu dheg jalaq u siin doonin, isagoo sheegay in Master Buuni iyo sidoo kale xubnaha laga tuuray xilalka ay yihiin arrin dastuuriya, sidoo kale sharciga xisbiga u yaalla ah, gudoomiye buuxana uu yahay, aanu ahayn gudoomiye kumeel gaara. Arrimo fara badan uu tilmaamay ayuu sheegay inaan cidna u kala dab qaadi karin beelaha Habarwal iyo sidoo kale isaga oo aniga ah buuro ay dhaleen i barbaarsadeen, sidoo kalena abtiyaasha yihiin, tanna waxba iga bedeli maysa buu yidhi. Nacabkaiyo sidoo kale dadka derbiyada kasoo qaylinayaana waa kuwa diidan horumarka iyo sidoo kale siyaasadda xisbiga ee xilligani guusha gaadhay. Xaaladda xisbiga Kulmiye oo maalmihii ugu dambeeyey khatar ku sugnayd, isla markaasna laga baqayay xisbigu inuu laba u kala jabo sidoo kalena burburo, ayad haddana xilligani moodaa mar laba inay dib usoo kabanayso. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaas iyo nageegin tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmed Media.